Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii ay Soomaalidu u badan tahay. Waxaa si aada loo sugayaa oo markaasi dadweynaha Soomaaliyeed ku dhaqan xaafadda Islii ay sugi laayihiin doorashada mustaqbalka Soomaaliya, madaxweynaha beritoole la dooran doono. Waxay doonayaan ra'yigooda inay halkan ay ka cabiraan, isla marhaantaana ay u gudbiyaan baarlamaanka Soomaaliya oo iyagu markaasi la rajaynayo beritoole in ay ka soo qayb galaan. Waxaan ku bilaabi doonaa waa suuqa weyn ee xaafadda Islii, gaar ahaan jaamka ayaan joognaa. Dadweyne fara badan ayaa waxa weeye agteeda taagan. Waxaan ku bilaabaynaa daawadaha ugu horreeya. Magacaa ku bilow oo saddexan. Adigoo waxa weeye halkan ku bilow magacaaga oo saddexan.
Ayaan Ismaaciil Maxamed. Waxaan u codaynayaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed aan u codaynaya. Ayaan Ismaaciil Maxamed baan ahay, xaafadda Islii, waan ku qanacsanna.
Waa gartay, maxaad ugu codaynaysaa, sabab?
Sababtoo ah waxaan aragnay dowladnimada iyo sharafta ay leedahay, waana la ixtiraame.
Waa tahay. Yaa kale waxaan u dhibayaa? Magaca ku bilow oo saddexan.
Magacaygu waa Suhuur Cabdisamed. Waxaan u codaynayaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan u aragnaa inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna samata bixin kara ummadda Soomaaliyeed.
Waa gaag, waa mahadsantihiin. Yaa kale waxa weeye aan siinaya magaca?
Magacay maxaa la dhahaa? Qatar Xasan Cabdi. Waxaan u codaynayaa madaxweyne Farmaajo ayaan u codaynayaa.
Sabab maxaa ugu codaynaysaa?
Waxaan ogaaday waxtarkiisa iyo wuxuu leeyahay iyo waxqabashadiisa dhan ayaan aad u fahmay.
Waa gartay. Marka baarlamaanka ayaa dooranaya, shacabku waxa ma dooranayaan. Maxaad baaq u diraysaa baarlamaanka?
Baarlamaanka waxaan baaq u dirayaa inay doortaan madaxweyne Farmaajo ayaan u dirayaa.
Haye, waa tahay. Dadweynaha Soomaaliyeed ee iyagu markaasi ku dhaqan aad ayay waxa weeye u badan yihiin. Bal walaal, magaca ku bilow.
Asalaamu calaykum raxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Sahra Maxamed Xasan.
Sahra, beritoole doorashada Soomaaliya ayaa la rajeynayaa in madaxweyne waxa weeye uu ka soo baxo. 39 ayaa qiyaastii ay yihiin, walow hadda qaar waxa weeye ay markaasi ay ka tanaasulayeen. Codkaaga adigaa siin lahayd?
Codkayga waxaan siin lahaa Haddii codkayga la weydiiyo, waxaan siin lahaa madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddii lagu weydiiyo. Iyo yaad u codayn lahayd haddii aad maanta waxa weye gacantaada ku jirto codka beritoole la doonayo in madaxweynaha lagu soo saaro Soomaaliya?
Maasha Allah, marqato waan salaama dhammaan akhyaarta iyo kanaalka, waa salaama Soomaali Maxamed meel walba ee joogtona waa salaama. Magacayga waa Bashiir Cali Cismaan, ku nool dalka Kenya. Waxaan aad iyo aad u dhow aan rajaynaynaa inuu noo noqdo madaxweynaheena soo socdo, joogay siina joogi doono insha Allah. Dhallinyarada haddaan nahay Islii, waxaan dooranay Farmaajo, waana kaasaa.
Waaya, haddii Farmaajo uu soo bixi waayo, yaa kaloo dooran lahayd?
Wallaahi Farmaajo haddii la waayo, laba nin kaletaa ii taagan oo guddoomiye Thaabit, dhallinyarada ka mid ah, bulshadii inta xilka u hayay oo dareen badan iyo walaaltinimo iyo dhallinyarnimo noo muujiyey. Iyo haddii intaas la waayo, waxaa ku xiga Jibriil. Saddexdaas nin haddii la waayo, markaa doorasho maba jirtaa la dhihi karaa, wax kaltana ma joogaan.
Waa hagaag, waa tahay, waa mahadsan tahay.
Sheegaysa magacaada saddexan. Marka ku xigta, berita maadaama ay doorasho ka jirto Soomaaliya, madaxweynaha jeclaan lahayd inuu ku guulaysto?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Cabdigeelle. Goobtaan ku suganahay waa Nairobi, xaafaddan ku suganahay waa Islii, gaar ahaan Gaarisa Lodge. Haddii aan fikraddayda ka dhiibto cidda aan taageersanahay, qofka aan taageersanahay waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xabiibu malaayiin ayaan taageersanahay.
Tartamayaal badanaa la socdaan Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Maxaa ku dooratay inuu isaga berito ku soo baxo doorashada?
Waxaan ku leeyahay gari laba nin kama wada qosliso. Waxaan ku leeyahay Farmaajo nimanka quudutaabacyaasha ah ma qancin karo, dadweynaha shacabka qarannimada doonayana ma qancin karo. Labadoodaasaa mid ay u noqotay. Wuxuu qanciyey shacabka Soomaaliyeed ee malaayiinta ah yuu qanciyey, laakiin waraabayaashii buu qancin kari waayey. Sidaa daraaddeed shacabka Soomaaliyeed wuxuu uga baahan yahay hiil buu uga baahan yahay.
Waraabayaashuna waa guruub, malaayiinta Soomaaliyeedna waa guruub. Labadaa guruub baa ishaya. Isaguna wuxuu raacay malaayiintii buu raacay, ma garatay? Ii kaadii aan dhammaystee. Malaayiintii buu raacay. Garab buu wuxuu ka doonayaa malaayiintuu garab ka doonayaa, waraabayaasha ka dooni maayo.
Hal mid aan ku su'aalaya marka.
Garabkooduu ka baxay.
Hal mid aan ku su'aalaya. Maadaama doorashada qof iyo cod ay ahayn ee shacab u codaynaynin, baarlamaanka maxaa u baaqi lahayd oo codaynta laga sugayo?
Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa, waxay matalaan intaasoo malaayiina, annagoo dhan bayna matalaan. Waxaan ugu baaqayaa halka aanu doonayno inay u codeeyaan. Waxaannu doonaynaa madaxweynahaannu doonaynaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajoaannu doonaynaa, haddaannu ummadda Soomaaliyeed nahay ee xalaasha ah, isagaannu doonaynaa. Hada
Aamuse dee wax yar.
Magacaada saddexan noo sheeg. Ka bacdi madaxweynaha jeclaan lahayd inuu Soomaaliya ku soo baxo ayaa noo sheegaysaa.
Magaceygu saddexaan waa Akhri Yuusuf Jowle. Waxaan jeclaan lahay madaxweynaha dalka Soomaaliya inuu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waana tanaa calaamadiisa waa wataawo. Guul iyo gobonimo.
Maxaa ku jeclaatay inuu Shariif Sheekh Axmed ku soo baxay? Leen waa dad badan baa la tartamayaaye.
Okay, waxaan ku jeclaaday kow horta dhiiggaa ku jeclaaday. Kow dhiigga biyo ma ahan la soo ma. Kow dhiigga, maadada labaadna waxqabadkiisa, kartidiisa iyo diintiisa ku jeclaaday.
Diyaar, soo dhow.
Okay, soo dhawaada ninkan.
Waxaan ku weydiinaynaa magacaada saddexan. Ka bacdi waxaa noo sheegaysaa berit maadaama ay jirta doorashada Soomaaliya, qofka ku soo bixi lahaa jeclaan lahayd inuu ku soo baxo.
Horta magacayga waa Maxamuud. Waxaan jeclahay mise aan taageersanahay mise aan huwaaba inuu soo baxaayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xataa laba laba ku jirinba.
Maxaa ku jeclaatay Maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ku guuleystay beri doorashadeeda?
Yaah, waxqabadkiisu waa wax muuqdo, wax u baahan ma aha in la shashaa kow ilaa wax la dhahay ma aha, waa wax u muuqdo waay.
Maadaama tartamayaal badan ay la jiraan, isaga waxaa ku dooratay xalada way muuqataa wixiisa.
Haa, kuwii ka horreeya way joogaan, laakiin asaga wax muuqdo u qabtay, saa darteed aan ku taageersanahay.
Diyaar, waa mahadsantahay.
Hadduu soo laabtana Soomaali weligay ma tegin oo ku laabanaya.
Waxaa noo sheegaysaa magacaada saddexan. Midda labaad, doorashada beri maadaama Soomaaliya ka dhaceyso, qofkaa jeclaan lahayd inuu beri ku soo baxo doorashadaas.
Magacayga waxaa waaye Cumar Cabdiqaadir Maxamuud. Waxaan taageersanahay inuu ku soo baxan aan jeclahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif maxaa ku jeclaatay inuu ku soo baxo beri doorashada, ileen tartamayaal badanaa la socdaan berite?
Waxaan ku jeclaaday waxaa waaye nin tayadiisa ee muuqato waaye, oo dowladdan oo waddanka inay doorasho ay ka dhacdo xalaal ah ninka u soo halgamo waaye 30 sano kadib.
Sax. Diyaar, waa mahadsantahay macallin.
Marka labaad, magacaydu waa Siyaad Maxamed Cusmaan. Midda xigta, doorashada inuu ku soo baxo waxaan jeclaan lahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxaa Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku dooratay? Tartamayaal badanaa la socdaan.
Niyow, ninkaas koley waxaa la lahay sida waa qofka hadduu xun yahay 100 iskuma raacdeen, soo ma garan? Doorashiisa horna ku faraxsaneena, haddana unoo soo noqdo, mar saddexaad soo noqdo, mar afaraad soo noqdo, uu noo joogo, aad baan u jecelnahay.
Waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasan Maxamed Axmed. Waxaan jeclaan lahaa dalka Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maxaa ku jeclaatay? Tartamayaal badanaa la socdaan.
Niyow, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo runtii waa nin waxqabad u leh bulshada iyo dalka Soomaaliya. Runtii shakhsi keliya oo maanta aan dhihi karo ummadda Soomaaliya wuu hogaamin karaa waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Runtii waxaa waaye haddii la fiiriyo madaxweynayaashii hore ee waddanka soo maray, waa soo tijaabinay. Marka runtii waxaan aragnaa rajo oo hor u socod ah bulshada.